Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabkii waxaynu ku dhex jirnaa Riyaad Saalixiin min axaadiisi Sayidi Almursaliin, baabka 52aad ayaynu soo gaadhnay. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu fadli arajaa. Kani wuxuu u baab yahay fadliga uu leeyahay rajaynta Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa la rajeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi ikhbaaran isaga oo ka warramaya can ilcabdi asaalix, addoonkii wanaagsanaa ee Nebiyullaahi Muuse rumeeyey. Waxaa addoonkaasi uu yihi: wa ufawidu amrii, arrinkayga waxaan u bandhigayaa, ila Allaahi, alle xaggii. Ina Allaha, Ilaahay, basiirun, kii arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, shirqoolkoogii ay shirqooleen isaga dhibkiisii. Sayi'aati maa, kii xumaanihiisii, makaruu ay shirqooleen baa Ilaahay ka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala markuu arrinkiisii Ilaahay u bandhigay. Marka mu'minu aali Fircawn baa loo yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nin rumaysan oo ku kalsoon ayuu ahaa. Arrinkiisi buu Ilaahay u dhiibay, dabeedna Ilaahay subxaanahu watacaala waa badbaadiyey. Xadiidka 445: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabigu yidhi annahu qaala: qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi, caza, Ilaahay qaalib noqoyo, wajalla, weynaaye: ana, anigu waxaan ku suganahay, cinda danni cabdii bi, addoonkaygu suu iga malaysto, wa ana macahu, aniguna la jirkiisa ayaan ahay addoonkayga, xaytu yadkurunii, meel kastuu igu xusayo. Wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay baa nebigu yidhi, lallaahu, Ilaahay baa afraxu uga faraxti badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenka uu toobad keenayo, min axadikum, midkiin buu Ilaahay ka faraxti badan yahay, yajidu daallatahu, wixii ka lumay helay, bilfalaati, bannaan wixii kaga lumay, gaadiidkiisi baa laga wada, bannaanka kaga lumay, farxitaanka uu ku farxo sida Ilaahay toobadda addoonka ugu farxaa ka badan. Waman taqaraba ilaya, buu Ilaahay yidhi, cidda ii soo dhowaata, shibran, taaka in leeg, taqarabtu ilayhi diraaca, dhudhun in leeg baan usoo dhowaadaa. Waman taqaraba ilaya diraacan, dhudhun in leeg cidda ii soo dhowaatana, taqarabtu ilayhi baacan, baac in leeg baan usoo dhowaadaa. Waa labada gacmoodoo la kala fidiyey oo laabtuna ay ku jirto. Waidaa aqbala ilaya, hadduu isoo qaabilo addoonkaygu, yamshi, isagoo soconaya, aqbaltu ilayhi, anna isagaan soo qaabila, uharwilu, anoo degdegaya. Muttafaqun caleyh. Wa ruwiya fi saxiixayni, waxaa lagu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim: wa ana macahu, anuu addoonkayga ayaan la jirkiisa ahay, xiina yadkurunii, marka uu xusayo. Binuuni baa loo akhriyey. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadan iminka aynu marnayna, xaytu baa loo akhriyey oo bithaa'i ah. Wa kilaahumaa saxiix, labaduba waa sax. Ilahay naxariistiisa in la rajeeya fadligay leedahay baa xadiidku tilmaamayaayo. Xagga hore, ana cinda danni cabdi bi, Ilahay wuxu uhi addoonkaygu wuxuu iga malaysto un baan ahay. Haddaad Ilahay ka malaysato naxariisna, naxariis baad ka heli. Haddaad ciqaab iyo cadho iyo arrimaha ka malaysatana, waxaasunbaa ku heli doona. Marka malaha wanaaji. Laakiin goormaa la rabaa inuu addoonku malaha wanaajiyo? Oo markuu camal wanaagsan la imaado de. Adigoon waxba haynin oo dembiyadii dhexda baalanaya inaad tidhaahdo rajaa baan la imanayaa, waxaa amaani weeyaan, tamani weeyaan, ididiilo aan meel gaadhsiisnayn ayaa waxaagu noqonaya. Marka addoonku in Ilaahay subxaanahu watacaala malo wanaagsan uu ka malaystaa wax qiimo badan weeyaan. Marka ana cinda danni cabdii bi, ay fi rajaa'i wa amali alcafwi, inuu Ilaahay rajeeyo oo uu markaasi ididiileeyo cafis ayaa laga wada. Saa daraaddeed baa markaa waxaa soo aroortay bay idhahdaan in addoon markaasi naarta la geeyey, dabadeedna markuu qarkeyga taagan yahay uu yidhi: ama wallaahi yaa rab, in kaana dannii bika la xasan, Ilaahu malo wanaagsan baan kaa malaysanay oo jannayso ah. Dabeedna Ilahay markaasuu soo celiyey oo yihi: ana cinda danni cabdii bi. Taana waa la soo wariya. Marka malo fiican inuu qofka addoonku Ilaahay ka malaystaa la rabaa. Malahana waa uu qaybsamaayo. Waxaa jira markaasi mid waajiba, malo waajiba oo ah inaad Ilaahay wax wanaagsan ka malaysato, waajib bay kugu tahay. Waxaa jira markaa isaguna mala xaaraana, sida inaad Ilaahay mala xun ka malaysato oo kale, oo mala xaaraana. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum. Waxaa jira de qofkii muslimka ahaa ee cadaaladda lagu ogaa ee wax xumaan aan lagu ogeyn, inaad xumaan ka malaysataana waa xaaraan. Malo wanaagsan baa jira oo sunno ah oo fiican oo dadka muslimiinta ah inaad wanaag ka malaysataa. Mid iska bannaan baa jiro, qofka mawaaqifu tuham isdhigay, meel lagu tuhmo qofka isdhigay, dee in mala xun laga malaystaana jaa'is weeyaan. Wa ana macahu, anuu addoonkaygan la jirkiisa ah, xaytu yadkurunii, meeshuu igu xusayaba.
Marka addoonku meeshuu joogaba, ama waddaha marayo ama masaajidka ha jooge, goobta uu joogay Ilaahay uu ku xusay, Ilahay la jirkiisa weeyaan. Ilaahay siduu la jirkaaga u noqonayaa? Bilraxmati waltawfiiqi walicaanati walnasri, inuu Ilaahay kuu naxariisto, inuu Ilaahay ku waafajiyo, inuu kuu kaalmeeyo, inuu kuu gargaaro. Arrimahaasoo dhanba uu Ilaahay la jirkaaga ku noqonaya. Maciyada laba loo qaybiyaayo, mid waa maciyatun caama, in Ilaahay subxaana wa tacala hadda addoommadoo dhan macooga uu yahay, gaal iyo muslimba, taasi waa tu guud ta laga hadlaya maaha. Maciyatun khaasa ayaa jirta, maciyo gaara, in Ilaahay si gaara addoonka uga warhayo oo u ilaaliyo oo u kaalmeeyo. Tiibaa halkan laga wada xaytu yadkurun. Goobaha markaasi Ilaahay in lagu xuso dee laga ilaalinayo un baan soo gelaynin, sida suuliyadii iyo xaalatuljimaac iyo waqtiyadaas unbaa meesha ka baxaya. Inta kale waa inaad Ilaahay xusto. Lallahu afraxu bitowbati cabdihina hore inoo soo martay iyadoo xadiida, xadiidka Anas. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa inuu toobad keeno aad buu ugu farxaa, farxad ka badan nin bannaan socday oo hal watay oo hashaasi ay u saarnaayeen sahidiis, hashii ay ka luntay, dabeedna isagoo isla iska dhimatay oo geed hoos jiibsaday hashii helay si kadiisa. Suu u farxaya ninkaas? Aad iyo aad buu farxaya. Hadalkii baaba laga yaaba inuu isweydaariyaba, anta Rabbii, anta cabdii wa ana rabbuk buuri, Ilaahow adaa addoonkaygiya, anaa rabbigaabaan ahay buuri. Farxad daraaddeed buu isweydaartay. Kaasi suu u farxo si ka badan buu Ilahay ugu farxaya addoonkiisu markuu toobad keeno. Marka wax rajo ku gelinaya weeyaan. Waman taqaraba ilaya shibran, taaka in leeg haddaad Ilaahay usoo dhawaato, Ilaahayna dhudhun buu kuu soo dhowaan. Yacni daacaadka markaad farabadiso, Ilaahay abaalka uu ku siinayaa intan daacada in ka badan weeyaan abaalkiisu. Ila waa shakuur Ilaahay, in yarood samaysaba in weyn laguga abaalinaya, soo ma? Xabadda wanaagga samaysaa ugu yaraan 10 jeer lagu liminlaabay. Markaa rajo wax keenaya weeyaan. Ilaa aakhiri xadiiskuna hore inoo soo maray. Waxaa kaloo la soo wariyey wa ana macahum xiina yadkurunii, Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Xiina waa waqtigii, waqtiguu xusayay la jirkiisana. Tii horena maxay ahayd? Goobtuu igu xusayay la jirkiisana. Marka goob kasta iyo goor kasta Ilaahay xus si Ilaahay la jirkaaga u noqdo. Xadiidka 446, wacan Jaabir bni Cabdillah radi Allahu tacaala canhuma annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay, qabla mowtihi, nabigu intaanu dhimanin ka hor, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood, yaquulu, nabiga oo leh: laa yamuutanna axadukum, midkiin yaanu dhiman, ilaa mooyaane wahuwa yuxsinu, isagoo wanaajinaya, addanna, malaha, billahi, Ilaahi uu ka malaysan yahay, caza wajal. Midkiin markuu dhimanayo isagoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya uun ha dhinto. Rawaahu Muslim. Xadiidkan markaa isaguna waxa uu tilmaamayaa addoonka waxaa laga rabaa, way inoo iman doontaaye, markuu nool yahay de iska caafimaadka qabo, labadaba waa isku wadaysaa, inaad Ilaahay ka cabsato ciqaabkiisii iyo naxariistiisii inaad rajayso. Waa labada baal ee shimbirku ku duulo oo kale, maxabaduna waa madaxa shimbirka oo kale. Marka madaxa ugu muhiimsan inaad Ilaahay jeclaato kow, oo jacayl daraaddeed u cibaadaysanayso, iyo rajayn aad rajaynaysa naxariistiisa iyo jannadiisa inaad u cibaadaysanayso, cabsi aad ka cabsanayso ciqaabkiisa inaad u cibaadaysanayso. Waa saddexdaa laba baal weeyaan. Marka labada baal mid haddii la gooyo, shimbirku ma duuli karaa? Maya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhinac xoog siin uu ku iman, taas way noo iman doontaa. Haddaba qofku markuu sii dhimanayo ee firaashulmowt uu jiifo ee uu arkay inuu nin sii socdo yahay, khawfkii meesha waa inuu ka saaro, iyo sidoo kale wuxuu meesha ka saaraya quusti, inuu Ilaahay naxariistiisa ka quusto waa inuu meesha ka saaro, in markaasi uu malo xun la imaado waa inuu meesha ka saaro. Muxuu la imanaya oo keliya? Malo wanaagsan, inuu Ilaahay u naxariisanayo, in Ilaahay u dembi dhaafayo, in Ilaahay jannaynayo, in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadinayo, waxyaabahaas. Taas rasuulku ina faraya: laa yamuutanna axadukum. Rasuulku xadiidkan wuxuu yidhi intaanu dhiman 3 maalmood ka hor. Ka xadiis muhiima weeyaan. Laa yamuutanna axadukum, midkiin yaanu dhiman, ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal, Ilaahay isagoo malo wanaagsan ka malaysan mooyaane si kale yaanu dhiman. Waayo xaaladani markuu qofku uu sii dhimanayo jiifo, dee xilli uu dembi sameeyo muu joogaaba? Ama xilli uu dembi sameeyo maba joogaba. Saa daraaddeed naxariista markaa ayaa uu qaalib yeelaya iyo rajaaga, malo wanaagsanna Ilaahay uu ka malaysanaya. Ilahay wuxu uhi: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa la sheegaa Imaamu Shaafici baa markuu sii dhimanayay ayaa markaasi waxa weeyaan waa la soo booqday. Faqiir ibnu Miskiin nin la odhan jiray baa soo booqday. Markaasuu uhi: dakhaltu cala Shaaficiyi acuuduhu fii maradi mowtihi faqultu lah. Xanuunku ku dhintayba isagoo jiifa Shaafici ayaan soo booqday. Markaasaan ku uri: kayfa asbaxta ya abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahi, maxaad ku waabariisatay? Markaasuu yihi: asbaxtu min addunya raaxila, Waxaan waa beriistay anoo adduunyadii ka sii socda oo ka huleelay. Waliikhwaanii mufaariqa, walaaladiina ka tegaya. Walika'si lmaniyati shaariba, koobkii geeridana cabaya. Walaa adri, garan maayo, ila aljannati tasiiru ruuxii, ruuxdaydu xagga jannadii u socotaa oo fa uhaniiha, oo tahniyadeeya, am ila naari fa ucaziiha, mise naarta xaggeeda usii socotaayo waan u tacsiyeeyaa, garan maayo. Dabeedna gabay buu tiriyey ay ka mid ahayd: lamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii, jacaltu arajaa minii licafwika sullama, tacaadamanii denbii falamaa qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdama. Lamaa qasaa qalbii, qalbigaygu markuu adkaaday, wadaaqat madaahibii, arrimihii cidhidhi igu noqdeen, jacaltu arajaa'a minka, waxaan ka dhigay, hamsadii waxaa loo jaray markaa wasniga daraaddii, rajada aan ku rajaynayo adiga, cafiskaaga aan rajaynayo ayaan licafwika, rajada aan ku rajaynayaan ka dhigay licafwika sullama, cafiskaaga sallaan aan u maro. Rajadii baa maxay noqotay? Sallaan aan cafiskaaga usoo maro. Markaa dee qalbigayga adkaaday markuu leeyahay tawaaduc buu samaynaya. Imaam Shaafici nin alla ka cabsi badan buu ahaa. Tacaadamanii dembii, dembigaygii baa igu weynaaday, falamaa qarantuhu, dembigaygii weynaa markaan barbar dhigay, bicafwika rabbi, rabbigay cafiskaaga markaan barbar dhigay, kaana cafwuka acdama, cafiskaaga ka weyn. Marka maxaan rajaynaya buu leeyahay? Macnaha cafiska Ilaahay, naxariista Ilaahay baan rajaynayaa, dembigaygu haba weynaadee. Waa markuu sii dhimanaya. Saas la raba qofku marka uu sii dhimanayo inuu la imaado rajaa, inuu la imaado. Imaamu Raaficina waxaa laga soo guuriyay isna inuu yidhi: idaa amsaa firaashii min turaabin wasirtu mujaawira rabbi araxiimi, fahanuunii axibbaa'ii waquuluu laka albushraa qadimta calaa kariimi. Idaa amsaa firaashii min turaabin, markuu firaashkaygu ciid noqday buui. Waa goorma? Markuu dhintay, soo ma? Markaasaa firaashka qofku ciid noqonaya. Wasirtu mujaawira rabbi araxiimi, allihii naxariista badnaana markaan la jaaro, fahanuunii, ii tahniyadeey buuhi, axibbaa'ii, dadkaan jeclaayo, oo waquulu, waxaad tidhaahdaan, laka albushraa, Raaficiyow bushaaraad leedahay, qadimta calaa kariimin, alla maamuus badan oo deeq badan oo naxariis badan ayaad u tagtay, khasaari maysid. Waa rajadiida markaas oo qofkii rajeeyo Ilahi subxana wa tacala cafiskiisa ayaa fara badan, naxariistiisa ayaa fara badan. Sidaa daraaddeed markaa qofku uu sii dhimanayo inuu rajaaga uu xoojiyo qodob muhiima weeyaan. Xajaaj ibnu Yuusuf ood garanaysaan, wuxuu dad laayay oo saxaababa ay ku jireen, ayaa waxaa la yidhi markuu sii dhimanayay isaguna rajaa buu la yimid iyo inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaysto, waana dee wixii laga rabay ee nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Markaa gabigu isaga laftiisu tiriyey, uu leeyahay markaasi way dhaarteen addoommadii, waxay ku dhaaranayaan in ahlu naarna aan ahay. Ayaxlifuuna calaa camya'a wayxahumu maa dannuhum bicadiimi alcafwi ghafaari. Dadku way iska dhaaranayaan in ahlu naar aan ahay bay iskaga dhaaranayaan buuri. Ma indhala-aan bay ku dhaaranayaan? Maxay u malaynayaan Allah cafiska badan? Ilahay cafiskiisa miyayna ogeyn? Saasuu leeyahy. Xasanulbasri baa loo sheegay, imaamkii weynaayo guri kaga dhuumanayay uu ku dilis lahaa. Markaasuu yihi: in najaa fa bihima, haddii ninkaas uu badbaado qiyaamaha, Xajaaj wuxuu dembi geystay baa badane, labadaa beyd buu ku badbaadayaa buuri. Labadaa beyd muxuu ku badbaadayaa? Ya rajaa baa ku jira, uu rajeynaya naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Marka qofku marka uu sii dhiman inuu rajaa la imaado waa arrin muhiima weeyaan. Xadiidka 447, wa can Anasin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, isagoo leh: qaala Allahu tacala, Ilahi wuxu uhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, inaka maa dacawtanii, haddii aad i barido, warajawtanii, aad i rajayso, ghafartu laka, waxaan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka, wixii kaa yimid ee dembiya, walaa ubaalii, dembigaagaasi weynidiisana u aabba yeeli maayo oon ku dhaafay. Ya bna Aadama, ina Aadamow, low balaqat, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaadu, canaana asamaa, saqafka samada hadday gaadho ama daruuraha, uma dabeedna istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu laka, waan ku dhaafaya, walaa ubaali, danna kama lihi oo u aabba yeeli maayo weynida dembigaaga. Ya bna Aadama, ina Aadamow, innaka low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabil ardi, dhulka muggii ama in buuxiso oo khataaya dembiyaa, uma dabadeedna laqiitani, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adoon ii shirki samaynayn, la ataytuka, waxaan kuula iman, biquraabihaa, dhulka muggii oo makfiratan, dembi dhaaf. Rawahu Tirmidi waqala xadiisun Xasan. Horuu inoo soo maray xadiidkanna, markaa xadiis sugan weeyaan. Rajaagana markaa waa uu ku jiraa in Ilaahay la rajeeyo. Dembiyadaasi markaa addoonka loo dhaafaya waa gaalnimadii wixii ka soo hadhay weeyaan, haddii Ilaahay uu cafiyo weeyaan. Haddii Ilaahay aanu cafinna, Dee naartiiba lagaga soo jari doonaa qofkii muslimka ah. Marka kafartu laka maa kaana minka waxaa laga wadaa haddii gaalnimo ay ahaydna markaad iimaan la timaada lagu dhaafi, hadday gaalnimo ayna ahayn dembigaa samaysana bil istikfaar, toobad markaad la timaado ayaa lagu dhaafi weyaan macnuhu. Haddaanu toobad keenina inuu Ilaahay u dhaafo iyo inuu ciqaabo labadaba waa la arkaa. Xadiiska waxba ku habsaami mayno, horu inoo soo maray. Baabka 53aad, baabu ljamci bayna alkhawfi waalrajaa. Wuxuu u baab yahay kulminta la kulminayo cabsidii iyo rajadii, labadaa in la kulmiyo. Sheekh wuxuu ku yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana almukhtaara lilcabdi, addoonka sida u fiican ee loo doortay inay tahay, fii xaali sixatihi, markuu caafimaadka qabo, an yakuuna addoonku inuu noqdo khaa'ifan raajiya, mid Ilaahay ka cabsanaya oo naxariistiisana rajaynaya. Waa labadii baal ee shimbirku uu ku duulay sidaan idin sheegay. Waaye qofka waxaa la rabaa fii xaali sixatihi, markuu caafimaadka qabo, an yakuuna inuu noqdo khaa'ifan, mid cabsanaya, raajiyan, Ilaahayna naxariistiisa rajaynaya, inuu labadiiba isku daro. Wayakuuna inuu noqdo ayaa addoonka mukhtaar u ah oo loo doortay khawfuhu wa rajaa'uhu, cabsidiisa iyo rajadiisuba sawaa, laba siman inay noqdaan ayaa la rabaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, ee markaa qofku uu caafimaadka qabo waxa u wanaagsan xagga cabsida inuu xoojiyo si macaasidii dunuubtii aan ugu dhicin. Culimada qaarna saas yidhahdeen. Haddaanu qunuud iyo quusasho gaadhin, quusasho hadduu gaadho rajaagu xoojinaya. Waaye wa fii xaali lmaradi, markaa markuu caafimaadka qabo sheekhu muxuu ku yidhi? Labadu ha ku sinaadaan, cabsida iyo rajadu. Wa fii xaali lmarad, markuu qofku xanuunsado ee uu bukoodo ee uu is yidhaahdo waad dhimanaysaa, yatamaxadu arajaa'u, waxaa barax tirnaanaya rajadii, cabsidii baa meesha ka baxaysa, rajuu iskugu biyo shubanaya sidii aanu iminka tilmaamayna. Wa qawaacidu sharci, qaacidooyinka sharciga ee min nusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnaha ah, iyo wagayri dalika wixii la halmaalaa, mutadaahiratun, waxay isku xoojinaysaa, isku garabsiinaysaa calaa dalika, arrinka aynu sheegnay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen makra Allaahi, makriga Ilaahay bay aamin ka noqdeen miya? Falaa ya'manu makra Allaahi, makriga Ilaahay aamin kama noqdo, ila alqawmu alkhaasiruuna, duul khasaare mooyaane cid kale aamin kama noqoto makriga Ilahay. Makriga Ilahay maxaa laga wadaa? Waa istidraaju alcabdi wa akhdihi min xaysu laa yaxtasib, addoonku meel aanu ka filanaynin in laga qabto ayaa makriga. Makrigu sidii soo shirqool soo ma, yani waa meel aanad ka filanayn. Nicmooyin baa lagu siin oo lagu siin oo lagu siin, markaad isdhigata is tidhahdo malaha adaaba ehlu janno ah keligaa, haddaado dunuub iyo macaasi wax walaaqanayo ayaa lagu qaban doonaa. Makri baa la dhahdaa. Marka qofku inuu makriga Ilaahay ka aamin noqdo waa qalad oo dembi. Maxaa la rabaa? Inaad mar walba cabsato, ila nimcadiina waa imtixaan, dhibaatadiina waa imtixaane, inaad labadaba heegan ahaata la rabaayo, wadaa'if alcubuudiya aad ku jirto. Marka afa aaminuu makra Allaahi, ma makrigii Ilaahay bay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allaahi, makriga Ilaahay kama aamin noqdo, ila alqawmu alkhaasiruun, duul khasaare baa ka aamin noqda. Ninka is yidhahdo aduu ahlu jannaata isagoo dunuubtii macaasidii walaaqanaya, waa nin makri uu ku dhacay, makrigii Ilahay baa ku socda oo halis. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yay'asu, kama quusto, min rawxi Illaahi, naxariista Ilaahay, ila alqawmu alkaafiruun, duul gaaloobay mooyaane cid kale kama quusato naxariista Ilahay. Marka naxariista Ilaahay qofku inuu ka quusto oo 0% ay soo istaagto naxariistii iyo rajadii ay qalbigiisa kama marnaato, gaalnimay tilmaamaysa. Ila alqawm alkaafiruun taa weyn. Lama rabo markaa inuu qalbigaagu zero noqdo xagga naxariista, inaad rajayso 50% naxariista Ilaahay, 50%na aad cabsataa la rabaa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: yowma tabyadu wujuuhun, waxaad xustaa maalinka wejiya caddaan doonaan oo dadka muslimiinta ah wejiyadooda way iftiimi doonaan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatu mustabshira, wujuuhun yowmaidin naadira, way wuruurayaan. Waayo wataswadu wujuuh, iyo maalinkay wejiye madoobaan doonaan, dheri dabadii oo kale ay noqon doonaan, habeen gudcura, kaannamaa uqshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima, habeen gudcura in gobol laga soo jaray oo la saarad moodaa, madowga saaran nimanka oo gaaladii wejiyadooda saa u madoobaanaya. Dee labadaasiba waxa weeyaan waa halisoo. Markaad wejiyada cadcad aad aragtana inaad naxariista Ilaahay rajayso ayaa la rabaa, markaad wejiyada madow lagaaga sheekeeya inaad cabsata la rabaa, ilaa inaad ka mid noqotaa suuragale. Labadii baa isku wadaysaa marka. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina rabbaka, rabbiga, la sariicu lciqaabi, alle ciqaabkiisu deg deg badan yahay weeyi, wa inahu Ilaahay lagafuurun, alle dembi dhaaf badan weeyaan oo Raxiimun, naxariis badan. Labadiiba soo halka kuma jiraan. Ilaahay waana kafuur raxiim, waana sariicu lciqaab ama shadiid lciqaab. Marka labadii inaad isku wado baa aayaddu ay tilmaamaysaa. Qaar baa iska odhanaya Ilaahay waa kafuur raxiime, maxaad ka hadlaysaa? De waa runa, Ilahay waa kafuur raxiim, laakiin haddana muxuu yahay? Shadiid lciqaab de, soo ma? Marka labadaba isku wad, alkhawf walrajaa, waa inaad labadaasba ay ku aad wada wado. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: ina alabraara, dadkii wan wanaagsanaa ee ahlu jannaha ahaa ee baariyiinta ahaa ee camalka wanaagsan samayn jiray, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugan yihiin. Rajay taasi ku gelinaysaa. Marka waa la daba dhigay: wa ina alfujaara, dembiilayaashiina, la fii jaxiimin, naarta jaxiimay ku sugan yihiin gelayaan. Marka alkhawf walrajaa baa ku sugan iyadana aayadda, labada aayadood. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: fa amaa man haqulat, kay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadii xasanaadkiisu ay cuslaadaan, fa huwa kaasi fii ciishati, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, raalliya, oo laga wado uu raalli ku yahay. Waa rajadii taasi, soo ma? Wa amaa mankii miyaa khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadii xasanaadkiisu, fa ummuhu, kaa hooyadii iyo meesha uu dumayo iyo meesha boga gashanaysaaba haawiya, naar lagu hoobanaya weeyaan. Wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay? Naarun xaamiya, naar kulul weeyaan. Taana maxay gelinaysaa qofka? Khawf iyo cabsi. Labada sidaas ku wadasa. Wal aayaatu, aayadaha, fii hada almacnaa, macnahan kusoo arooray, khawfka iyo rajaaga in la isku wado, kasiiratun, way fara badan yihiin. Fayajtamicu alkhawfu waalrajaau fii aayatayni muqtarinatayn, laba aayadood oo xidhiidhsan ayaa khawfka iyo rajaaga lagu wada sheegay waqtiyada qaarkood, sida markaa ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim oo kale waay. Aw aayatin, ama aayado kala gooniya lagu sheegaa, aw aayatin, ama hal aayad baaba lagu jamciyaa, sida yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Xagga axaadiista, xadiiska 448: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: low yaclamu lmu'minu, qofka mu'minkii hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxa yaallo oo min alcuquubati, ciqaab ah, maa tamica, mabuu damceen, bijannatihi, ilaahay jannadiisa, axadun qof. Walow yaclamu, hadduu ogaan lahaa, alkaafiru, gaalku, maa cinda Allahi min alraxmati, ilaahay agtiisa waxa naxariis taallana, maa qanida min jannatihi axadun, jannada ilahay cidiba kamay quusateen. Rawaahu Muslim. Xadiidkana markaa waan arkaynaa dee khowfkii rajaagii buu ka hadlayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabka agtiisa yaalla inuu daran yahay baa xadiisku tilmaamaya. Hadduu ogaan lahaa qofka mu'minka ahi ilaahay agtiisa waxay ciqaab yaal, jannaba muu damceenba. Yani naarta iyo ciqaabka yaallaa wax la qiyaasi kara ma. Markii Ilaahay naarta abuuray baa Malaku Jibriil Ilaahay u diray. Soo eeg baa Ilaahay ku yidhi. Malaku Jibriil baa soo eegay naarta. Markaasuu yidhi: naartaasi ciddii maqashaa way ka carari doontaa, cidiba malaha naarta geli mayso. Waxa ciqaab yaalla marka laga sheekeeyo de waa laga wada carari doonaa. Waxaa lagu hareereysiiyey waxay naftu jeclayd oo dhan. Iminka soo eeg buu Ilaahay ku yidhi. Malakul Jibriil baa tegey naartii ay ku hareersan yihiin waxay naftu jeclayd oo dhan. Wuxuu yidhi: meeshan inay cidiba ka badbaadin baan u malayn oo lagu wada daadan doono. Jannadii waxay nicmo taalla markii Ilaahay uu abuuray, Malaku Jibriil buu soo eeg ku yidhi. Markaasuu yidhi: jannada ciddii maqashaa way geli doontaa, ummaddu halkan wada ahlu jannay noqon. Markaasaa lagu hareereysay waxay naftu necbeyd oo dhan. Iminka soo eeg baa la yidhi. Markaasuu yidhi: inaan cid geli buydaan ka baqdayba. Marka ciqaabka naarta yaalla wax la qiyaasi kara ma. Walow yaclamu lkaafiru, gaalkuna hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allahi min alraxma, ilahay agtiisa waxa naxariis taallana, maa qanita min jannatihi axadun, jannada cidiba kamay quusateenba. Marka xadiisku muxuu kuu sheegayaa? Hadday ciqaab noqotona cid Ilaahay ka ciqaab darani ma jirto, hadday naxariista janno noqotona Ilaahay cid ka naxariis badan ma jirto. Dee labadiiba inaad isku wado ayaa xadiisku tilmaamay. Xadiidka 449: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا وضعت الجنازة، marka janaazadii la dhigo ee ragga hortoodii lasoo dhigo si loo qaado, waxtamalaha annaasu aw الrijaal baa halkan inoo qoran, laakiin Bukhaariga waxaa ku taalla waxtamalaha arijaalu, raggii ay qaadaan, calaa acnaaqihim, ay qoortooda ku qaadaan oo garbaha la saaro. Fain kaanat saalixatan, janaasadaasi mid wanaagsan hadday tahay, qaalat, waxay odhan: qadimuunii, qadimuunii, i hormariya, i hormariya, iyada oo u hiloobaysa waxaa nicmo ka horeysa. Wain kaanat gayra saalixatin, haddayna wanaagsanayn naftaasi oo naf dembiile ay ahaydna, qaalat, waxay odhan: yaa weylaha, alla hooggeeda iyo murugadeeda, hay ayna tadhabuuna bihaa, xaggeed la tegaysaa? Marka halkan dee waa la yar dubay. Hadhow qofku wuxuu odhan doonaa: yaa weylii ayna tadhabuuna bii buu odhan doonaa qofkii xuma, hoogayga xaggeeda geenaysaa? Yasmacu sawtahaa, qayladeeda iyo dhawaaqeeda janaasada waxaa maqlaya Iyo cabaadkeedaasi kullu shayin, shay kaste, ila alinsaan, bani aadamka mooyaane. Waaye walow samicahu, bani aadamku hadduu maqli lahaa qayladaana, la saciqa, waabuu dhiman lahaaba oo uu suuxi lahaa, uu dhiman lahaa. Rawahu Albukhaari. Xadiiska marka wuxuu tilmaamaya alkhawf warajaayo. Dee marka waxa weeyaan idaa wudicat aljanaaza waxtamalaha arijaal, raggii ay qaadaan, dumarku iyagu ma qaadayaan janaasadii, maadaama oo inay ooyaan iyo inay baroortaan iyo dhulka isla dhacaan iyo waxyaaba noocaasiya ay iman karaan. Raggii baa qaadaya. Hadday naf fiican tahay haddaba, naftaas waxay odhan doontaa: "Qadimuuni, qadimuuni." Halkan rajaagii baa ku sugan, i hormariya, i hormariya, jannadii geeya. Ya marka lagu yidhaahdo nafta, naf yahay, waxaad u soo baxdaa ilaa raxmat illaahi wa rawxin wa rayxaan, naxariista Ilaahay u soo bax, wa rabbin gayri khadbaan, alla aan kuu cadhaysnayn u soo bax xaggiisa, jannadii kaale. Marka la idhaahdo, naftu gebigeeduba biyo koob laga shubay oo kale ayay naftu kasoo bixi, qofka uga bixi doontaa muslimka. Kadib marka qabriga la geeyo, daaqad baa looga furi doonaa, soo ma? Hadda markan lasii wado, waatan odhanaysa: "Qadimuuni, qadimuuni." Maxay rabtaa? Waxa weeyaan hore loo geeyo dee. Markaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka janaasada qaadaan, hore waxay u aasa, waayo hadday wanaagsanaydna dee fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad u hormarinaysaan hadday wanaagsanayd. Hadday xumaydna fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad garbahiinna ka dhigaysaan. Hore u geeya markaa idinku mar walba dedejiya. Hadhow marka daaqadda jannada looga furo qofkii muslimka ah ee la idhaahdo guriga jannada ka gelaysaa waa kaa, wuxuu odhan doonaa: "Ilaahay, qiyaamihii hore u dhaca," ayuu odhan doonaa qofku. Ruuxda qofka muslimka xaggee tegi doontaa marka uu dhinto? Jirhkiisa waxaa lagu aasayaa xabaalaha, soo ma? Ruuxda jannada la geenaya. Dadkii ehlu jannaha ahaa ay isgaranayeen bay jannada isku arki doonaan. Markaasaa la wareysan doonaa: hebel iska waran, dadkii ka waran, hebel kale ka waran, kan kale ka waran, la odhan doonaa. Markaas hebel baa lasoo mari doonaa: hebel ka waran. Markaasuu odhanaya: uu iga soo hor dhintay, miyaanu idinka idin iman? Markaasaa la odhan doonaa: haddaa naartii baa la geeyey kaa. Markaasay qaar odhan doonaan: waa ninkani tacabkii adduunyada iminkuunbuu ka yimide, hayar nastee daaya. Meeshan adduunyadu waa daaru tacab waa nasab, meel lagu daala meeshan. Qofka muslimkee janno galaana meel uu jeclaysan doono inuu kusoo noqdo maaha. Marka waxaad uga daba oydaaba meesha taalla qof haddaad khayr u rajaynayso, waxaad uga daba baroorataa meesha ma taallaba. Isagaa baan jeclayn baynu kusoo noqdo meesha iyo rafaadkeeda. Maalin baa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam janaase la wado. Markaasaa rasuulku yihi: "Amustariixun aw mustaraaxun minhu?" Ma nin nastay baa qofkaasi, ma qof nastay baa mise qof laga nastay? Maxaad ka wadaa baa la yidhi. Wuxuu hadduu qof wanaagsan ahaana tacabkii adduunyadu ka nasan, hadduu qof xun ahaana dadka iyo xoolaha iyo dhirtoo dhan baa ka nasan doona. Marka halkaa rajaagii baa ku sugan: qadimuuni, qadimuuni, Ilaahay naga yeelo dadka. Wain kaanat hayra saalixatin, janaasadu hadday xun tahay, qof dembi dembaabay oo dembiye badan uu yahayna, qaalat, waxay odhan naftaas: yaa weylaha, hooggeeda, yaa xasratahu wanadaamatahu, haadaa waqtuk faxturiinii, waqtigaagii baa la joogaa, ii kaalay. Adugu waa erey carabtu san u isticmaalaan oo hooggiisa un qofkaas. Ayna tadhabuuna bihaa, xaggeed geenaysaan ayaa la odhan doonaa. Marka nafta gaalka marka malagu nafta ka qaaday wuu la hadli doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa: naf yahay xumi ee ku jirta jirka xumi, cida Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa u soo baxa, iyo Ilaahay oo ku cadhaysan. Markaasay naftu nixi doontaa, argagixi doontaayo, jidhkay hoos u geli doontaa. Markaasaa qasab maro meel qodxa aad ku wadhay ka warran markaad ka jiidayso, qarraf soo ma odhanayso? Saasoo kale naftii xoog loogaga soo qaaday, kafa naarta laga keenay baa loogu ridayaa. Dabadeedna saasaa meeshii samada la geenaya waa la soo celinaya. Samada lagama furay, albaabada samada looma furay. Hadhow marka daaqadda markaasi naarta looga furana, halkan waa kan la ayna tadhabuuna biha, sooma? Hadhow marka daaqad naarta looga furay la halkaasaad qiyaamaha geli doontaana, wuxuu odhan doonaa: Ilaahayo yaanu qiyaamuhu dhicin, Ilaahayo yaanu qiyaamuhu dhicin, Ilaahayo yaanu qiyaamuhu dhicin. Halis waaye. Yasmacu sawtaha, codkaa janaasadaasi, ayna tadhabuuna biha iyo yaa weylaha iyo qaylada iyo dhawaaqaasi waxaa maqlaya kullu shayin, shay kasta maqlaya, ila alinsaan, bani aadamka mooyaane. Marka xataa jamaadaadku inay maqli karaan baa suuragal. Xooluhu iyagu way maqlaanbo, xabaalaha gaalada iyo waxa xooluhu uma dhowaadaan, way didaan, ka baxsada, way cadaabulqabrigooga ayay maqlayaan iyo ciqaabka ku socda gaalada. Waqtigii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa fardaha baa waxaa la geyn jiray baa la yidhi meel xabaala. Xabaasha marka faraska la geeyo, kaadi buu sii daynaya farasku.
Markaasaa la moodi jiray karaamatul awliyaa iyo howlo. Dabadeedna sheekhu marka wuxuu yihi, xabaalahan cidda ku aasan waayo? Markaasaa la yihi, waa dad gaala. Sheekhu wuxuu yihi, haddaba dadkan gaalada ah ayaa la cadaabaya, cadaabkood buu faraskan miskiinkii maqlaya. Markuu maqlo argagixiiba uu kaadi sii daynaya. Dee maaha meesha inay karaamo awliye tahay maaha. Marka gaaladu meelahay ku aasan yihiin xooluhu ma dhowaadaan, way ka baxsadaan. Jinkii insigun baan maqal qaylada iyo dhawaaqa iyo cadaabulqabriga iyo howlaha. Haddii waxa weeyaan Ilaahay baanan baryi lahaabuu rasuulku yidhi inuu idin maqashiyo waxaan maqlayo, lowlaa an tadaafanuu, haddaan laga baqanayn inaad is aas weydaan. Oo haddii layna maqashiin lahaa maynu is aasi lahaynba? Aabbaha, walaalka, hooyada, xaaskaagii miyaad aasi lahayd? Habeen leel maad ka seexan lahayd qayladooda? War waxbaba aasi maayaad odhanaysa, halkan iska joogaan igada. Marka si aydaan si aad isku aastaan baa laydinka qaaday oo laydinka daayay inaad maqashaan, oo naxariis Ilaahay noo naxariista. Ma nolol baa ku dhadhami lahayd maalin walba dadkaagii qaraabadahaa dad maqli? Marka halkan nebigu wuxuu leeyahay, walow samicahu, qofku hadduu maqli lahaa bani aadamkii la saciqa u dhiman lahaa badi naxdin iyo ayaabad u dhiman lahayd. Marka waa naxariis Ilaahay inaanu maqli weyna, jinkuna inaanu maqlaynba riwaayadka qaarkood kusoo aroortay. Marka hadda labadiiba waa lagu sheegay, alkhawf walrajaa inaad isku wado baa xadiidku tilmaamaya. Xadiidka 450, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aljannatu, jannadu, aqrabu ilaa axadikum, midkiin bay uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, indhasha kabihiisa, wanaaru, naartuna mithlu dalika, saasay la mid tahay. Rawahu Albukhaari. Marka naarta aad bay u dhowdahay oo qofkii ugu dhowdahay, jannadiina aad bay ugu dhowdahay. Waxa kaa xigaabada waa dhimasho. Waxaad kolba ku dhimatun bayna da ku xidhan tahay. Haddaad camal wanaagsan ku dhimatana jannaad geli, haddaad camal xun ku dhimatana naar baad geli. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa altaacatu muwasilatun ila aljanna, wanaaggu jannuu ku gaadhsiin, walmacsiyatu muqaribatun ila annaar, macsiyaduna naar bay kuu dhoweyn. Wataacatu walmacsiya qad yakuunaani fi aysari alashyaa, daacadii macsiyadan jannada ku geynaya ama naarta ku geynayaan wax yaroo fudud baa keeni kara inaad janno gasho ama naar gasho. Xadiidkii ina soo maray baa la macnaa. Marka ina arajula la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha, qofku kelmad buu ku hadlaa aanu iska hubsan, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, naartu ugu sii hoobtaa 70 dayrood in loo socdo. Hal kelmadoo oo isla halkaasay kula tegi doontaa, halkaasay ku gaadhsiin doontaa aanu islahayn baa qofka saa u galasa. Kelmad Ilaahay raalli ahaanshihiisa laga yaaba qofku inuu ku hadlo oo janno uu ku mutaysto. Marka wixiiba kelmad inuu ku xigo ayaaba kaa xigtaba. Saa daraaddeed waxay dhahaan Soomaalidu, kaftan iyo kaadi duulduulkeedba waa lagu naar taga. Marka waxaa laga yaabaa kaftan aad iska kaftamaysa inuu dembi yahay oo ku naar tagto. Xadiidkii baa la macnaa ninkii markaasi reer Banu Israa'iil ee cibaadada badnaa ee nin dambaaba mar walba la talin jiray, nin dambaaba ay saaxiib ahayn buu mar walba la talin jiray oo Ilahay ka cabsi ku odhan jiray. Ninkiibaa u joogsan waayey. Maalinkii dambe ayaa ninkii xanaaqay cibaadada badnaayo, wuxuu ihi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay kan Ilaahay u dembi dhaafi maayo, dembigiisa waa batay. Marka hadal khataru ku hadlay, Ilaahay uma dembi dhaafayo yaa ku sheegay adiga? Ilaahay wuxuu ku yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, kumaa ku dhaaranaya hebel inaanu dembi dhaafaynin? Aduma xagga Ilahay baad uga timid, naxariista Ilahay maadaa qaybinaya? Qad qafartu lahu, isagii waa inu dembi dhaafay, wa axbadtu camalaka, adna camalkaagii baan buriyey. Waa dembigu sameeyey, waa dembiga cujbiga la odhan jiray, uu iscajabiyey. Markaasuu arkay kan inaan cidiba u dembi dhaafayn, halis weeyaan. Abu Hureyra yidhi: takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratahu, ninkaas wuxuu ku hadlay kelmad adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba khasaarisa. Marka waxaa laga yaabaa kelmad in lagaa raaco, carabkaagaad ilaashata la raba, camal yar oo aanad lahayn halkaasuu kula tegaya inuu markaasi aad ku naar tagtaa laga yaaba. Marka jannadiina way dhowdahay oo kelmad baaba kaa xigi karta, naartina way dhowdahay oo kelmad baa kaa xigi karta. Rawahu Albukhaari. Baabu fadli lbukaa'i min khashyati illahi tacaala. Kan wuxuu u baab yahay fadli lbukaa, fadliga uu leeyahay in la ooyo, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa lala ooyo, iyo wa shawqan ilayhi, xiise Ilaahay loo qabo in lala ooyo ayuu kan u baab yahay, iyo hilow loo hiloobayo. Waayo, alkhashya waxaa loo yaqaana alkhawf almaqruunu biijlaal, cabsida weynidu la socoto ayaa loo yaqaana. Ilahay wuxu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka labadaaba qofku wuu ooyi karaa markuu ooyayo inuu ka cabsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax yaalla xiisaynayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: wayakhiruuna. Wuxuu Ilaahay ka hadlayaa markaa Ummadihii kutubta hore la siiyey markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay dhab tahay ay gartaan, Qur-aanku inuu dhab yahay ay gartaan, ay islaamaan baa laga warramayaayo. Wayakhiruuna, waxay u dhacaan, way u daataan, liladqaani, lafgareedkay u dhacaan, yabkuuna, xalay ooyayaan, wayaziiduhum, waxaana arrinkaasi u siyaadiyaa, khushuuca, khushuuc. Ninkaa lafta garhka u dhacan waxaa laga wadaa dee qofka wejigiisa sujuudaya sooma, sujuud bay u dhacaan baa laga wadaa. Yabkuuna, iyagoo ooyaya, halkaa maxalushaahid ku weeyaan, oohintii baa lagu ammaanaya. Ilahi wuxu dhaha: fa min hada alxadiidi, ma qur'aankan ayaa tacjabuuna, aad la yaabantiin ood inkiraysaan oo hadalka Ilahay inuu yahay aad diidantiin, oo watadxakuuna, aad qoslaysaan idinkoo ku jeesjeesaya, walaa tabkuun, ooydaan ooyeynin? Marka inayna ooyeyn baa lagu dhaleeciyey soo ma? Oohintu wax qiimo badan inay tahay baa lagu sheegay. Qur-aanka in lagu ooyo wax muhiima weeyaan. وعن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه، halkaa Ibnu Mascuud weeyaan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم، nabiga Ilaahay baa igu yidhi: اقرأ علي القرآن، qur'aan igu dul akhri. قلت, markaasaan idhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, أقرأ عليك, hamsatulistifhaamki waa maqan, أقرأ عليك weyaan macnuhu, miyaan kugu akhriyaa, وعليك أنزل, iyadoo adiga lagugu soo dejiyeyba? Qaala, nabigu wuxu uhi: إني أحب, waxaan jecelahay, أن أسمعه, qur-aanka inaan ka maqlo, من غيري, cid aan aniga ahayne, igu dul akhri. Faqara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey, suurata annisaa'i, suuratu nisa baan ku dul akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaadhay, ilaa hadihi alaaya, aayaddan: fakayfa, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu suu noqon doona, idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad kasta markaanu ka keenno, bishahiidin, mid ku markhaati furo nabigeediya, waji'naa bika, adigana aanu ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwan gaalada ah, shahiidan, adoo ku markhaati furaya, xaalkoodu suu noqon doona? Aayaddaasaan soo gaadhay. Qaala, nabigu wuxuu ihi: xasbuka al'aan, intaasaa imika kugu filan. Faltafattu ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan daymooday anoo eegaya bal waxaan keenay inuu igu idhaa qur-aankii jooji. Faidaa caynaahu, isla markiiba waxaa meesha igaga soo baxay labadiisii indhoodoo tadrifaani, ilmo burqanaya. Muttafaqun caleyh. Marka waan arkayna xadiiska maxalu shaahidku waa faidaa caynaahu tadrifaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ooyey markii qur-aanka uu maqlay, welibana aayaddaasi si gaara uu soo gaadhay. Cabdillahi ibnu Mascuud ragga qur-aanka ugu dheereeyuu ka mid ahaa saxaabada. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana calaa arbaca, qur-aanka afar ka barta: Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Cabdillahi ibn Mascuud. Cabdillahi ibn Mascuud baanu ka bilaabay rasuulku, ibnu Ummi Cabdin buuri, isaga ayaanu maruunaha soo waadix ma. Mar kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waxay leeyihin markan uu xadiis qiraa'ada rasuulka ku dul akhriyay uu dhameeyey bay ahayd be, nabigu wuxu uhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil, qofka doonaya inuu qur'aanka u akhriyo siduu ku soo degay isagoo ah fresh, falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabd, falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, ha ku akhriyo akhriska Cabdillahi ibn Mascuud, ragga ugu horreeyo ah. Marka qofku inuu qur'aan igu akhri odhan karo si u dhegeysto way bannaan tahay. Tan aynu samaynaana waa lamida caweyska qur-aanka, halkan qof soo istaago qur-aankii akhriyo oo la dhegeysto. Nabigu waa kan calayhi salaatu wasalaam dhegeysanaya, waana wax wanaagsan. Waxaa la isweydiin karaa, nebigu muxuu qur-aanka u yidhi dushayda ku akhri, muu rasuulku labada akhriyo? Waxay dhahdeen culimmadu, markaad doonayso qur-aanka inaad dhuuxdo ood u fiirsato, wuxuu ku wanaagsan tahay dhegeysigay ku wanaagsan tahay taas. Waayo haddaad akhri istiraahdo, akhrintii iyo xuruufta soo saaristoodii iyo tajwiidka iska sixistiisii iyo arrimaad ku mashquulaysa, dabeedna arrimahaas waxay kaa mashquulinayaan inaad qur-aan ka dhuuxdo. Laakiin markaad dhegeysanaysa uun, ilaa adigii ma akhriyaysid, si fiican baad u dhuuxaysaa. Soo waadix ma? Cabdillahi ibn Mascuud markaa wuxuu yihi: rasuulka ila adaaba qur-aanka lagugu soo dejiyey, madaan kugu akhriya? Marka wuxuu fahmay rasuulku waxa uu doonayaa inay tahay inuu qur-aanka macaansado. De wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay, adaaba lagugu soo dejiyo iga cod macaan oo qur-aankana iga yaqaanay, maad adigu akhrid? Macnuhu waa saa. Ma aha macnaheedu in Cabdillahi ibn Mascuud rasuulku ku lahaa qur-aankan kaa saxayaa, bal akhri, inaad si wanaagsan u akhriyaysa in kale. Taas waa caadi, iyada lamu yaabeen taadii, tanuu la yaabay isagu. Nabigu wuxuu markaa inaan cid kale ka maqlaan jecelahay, akhri. Oo ay fahamka saasa u dhow. Culimada qaarna waxay leeyihin waxa laga yaabaa rasuulku wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuudow akhri, wuxuu u yidhi waxa uu rasuulku ka cabsi qabay inuu ilmeeyo oo uu ooyo, dabadeedna akhriska uu kari waayo. Laakiin markan kale aad qof ka dhegeysanaysa, ooyeysa, ilmeynayso, dee adigu qur-aan ma akhriyeysid, qofkii kale ku wadaya qur-aanka. Taasina waa suuragal. Marka Suuratu Nisaa baan ku akhriyey. Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lbaqara waa la odhan karaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen lama odhanayo, waxaa la odhanayaa alsuura allatii dukira fiiha annisaa iyo alsuura allatii dukirat fiiha albaqara. Suuradda Baqara saca lagu sheegay, ilan suuraddu maaha sace, qaar baa saa, laakiin taas wax sii xoogan maaho. Rasuulkaaba isticmaalay suurat Nisaa iyo saxaabiga baa isticmaalay. Faqara'tu calayhi suurat Nisa, nabigay ka sugan tahay, albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, inaan shaydaan usoo dhowaanin caadi. Marka aayaddan aan soo gaadhay buu ihi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalkoodu suu noqon doonaa marka ummad kastaba mid ku markhaati furo oo nebigeediiya la keeno, adigana kuwan lagu keeno sidaad ugu markhaati furto. Kuwan ayaa laga wadaa? Culamada qaar waxay gaaladii baa laga wadaa, qaarna waxay dhaheen muslimiinta laftoodii baa soo gelay. Marka rasuulku wuxuu la ooyey dhowr arrimoodba waa suuragal bay yidhahdeen. Wuxuu la ooyey kow, ummaddaasi lagu markhaati furay cidda ku markhaati furaysa waa isaga. Markhaati furkuu ku markhaati furay bayna ku naar mudanayaan iyaga. Markaasi naxariis uu qabo kuwaas ayaa rasuulku la ooyey calayhi salaatu wasalaam. Way aayaddan hawsha ay ka warramayso iyo hawsha qiyaamaha iyo culayska yaalla ayaa uu la ooyena culamada qaar baa. Xasbuka alaan ayaa markaasi nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaafik, intaasaa kugu filan, intaa jooji. Waxaa laga qaadanaya Qur'aanka in la joojin karo hadday maslaxadi jirto. Ninka rasuulku iska jooji buu ku yidhi, soo ma? Haddii Qur'aan inoo baxayo dadku sheekeynayaan oo inaan aamusayn, maxaa la odhanayaa? Qur'aanka inoo baktiya, soo ma? Marka Qur'aanka in la baktiyo ama baktiya aad tidhi edib darro noqon mayso. La odhan maayo hadalkii Ilaahay buu yidhi baktiya. Hadalkii Ilahay haddaan la dhegeysanayso la baktin maayo. Nabigu waa kan joojiyey dee. Marka in la istaajiyaa akhriska Qur'aanka hadday maslaxadi jirto inay bannaan tahay baa xadiisku tilmaamaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ku faraxsanaa ummaddiisa in shahaadadoodii iyo maraggoodii la aqbalay, waayo ummadda Nebi Maxamed iyagaa ummadaha kale ku markhaati furay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ummadaha kale lagu odhan doonaa nebigiinni ma idin soo gaadhsiiyey xaqa? Nebi Nuux, Nebi Huud, ambiyadii kale qowmamkoogii o dhan. Markaasay dafiri doonaan, odhan doonaa maya. Markaasaa ambiyadii kale Ilaahay ku odhan doonaa markhaati ma haysataan? Nebi kastaa wuxuu odhan doonaa haa. Yaa ku markhaatiye Nebi Nuuxow? Yaa ku markhaatiye Nebi Huudow? Yaa ku markhaatiye Nebi Luutow? Ambiyadoo dhan baa la weydiin doonaa. Maxay odhan doonaan? Ummadda Nebi Maxamed, ummaddeenaa markhaati kici doonta, odhan doonta annagaa markhaatiya Nebi Nuux inuu qoomkiisa soo gaadhsiiye xaqa, Nebi Huud inuu soo gaadhsiiye xaqa. Oo inagu maynu la joognay Nebi Nuux oo maya, soo ma? Markaa markhaatiga inaan furna xaguu ka yimi? Mayna su'aalahan ya ilaa waxaad goobjoog u ahayd baad markhaati ka noqotaa, soo maa? Maynu joognay Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo markhaatiga aynu furana muxuu yahay marka? Oo laynooga warramay hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee xaqa ahaa baa ka warramay, soo ma? Marka taasaynu ku markhaati furayna, ilaa Qur-aankii baa sheege. Marka halkaasaynu ka markhaati furayna. Ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale inay ka fiican tahay sheegaysaa marka, ila iyadoo markhaatiga ku furasay halkaasi. Markaa yidhahdeen culimmadu ciddan lala hadlay leeyahay fakayfa, ay fakayfa yakuunu xaalu haaulaa alkufaar baa laga wadaa, gaalada xaalkoodu isu noqon doona markaad ku markhaati furto. Faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa labadiisii indhooda burqanayaba. Dee labada indhood laftoodii ma burqanayaane, ilmadoodiiba he ilintoodii baa burqanaysa. Macnuhu waa saa. Xadiidka 452 oo can Anasin radi Allahu tacaala canhu qaal, horuu inoo soo maray, carabkun baynu marinayna. Qaala wuxu uhi khataba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam khudbatan, rasuulka ayaa khudbad khudbadeeyey. Khudbatan inay muhiim ahayd baa nakiradaas ay sheegaysaa. Maa samictu milahaa qad, iyadoo kale weligay maan maqal xagga balaaqada. Faqaala nabigu wuxu uhi low taclamuuna, haddaad ogaan lahayn maa aad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in fara badanna waad ooyi lahayd. Qaala wuxu uhi faqadaa waxay dadeen asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulku, wujuuhahum wejiyadoodii bay dadeen, walahum khaniin, iyagoo cod samaynaya sanqada ka soo baxaya. Muttafaqun calayhi. Baabul khawf buu inagu soo maray xadiiskan. Marka inay ooyeen saxaabadu weyaan maxalu shaahidku. Xadiidka 453 waay wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam laa yariju naara, naarta ma galo oo geli maayo, rajulun qof ayaa laga wadaa halkan, nin maaha, gabadhuna waa soo gelaysaa lafteedu. Badankana waxaa ragga loogu soo halqabsada dumarka asturnaanba asal wa in la sheeg sheego la hadal hayo iyo waxaas edibta kama mid aha. Hadhow kuwii feministka ahayana odhanin raggunba la sheegaya, dumarka qeybtoodii mada maxaa dumarka loo sheegi waayey? Asturnaan baa asal u ah. Walaasha in la hadal hayo ma jecesha iyo xaaskaaga iyo hooyadayo Ragga dhexdooda waa maya, soo maade? De markaa rag baa halkan lasoo hadal lagu halqabsadaa, dumarka laguma halqabsado, sheekhayga. Marka laa yaliju naara rajulun, qof baa laga wadaa, qof geli maaya naarta, bakaa ooyey, min khashyatillaahi, cabsi Ilaahay daraaddeed la ooyey, naar geli maayo, xataa yacuuda allabanu, ilaa caanuhu ay ku noqdaan, fi darci, candhada, oo dalooladii ka soo baxeen ay kaga noqdaan baa laga wadaa. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun, boodh, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay iyo jihaadka daraaddii qofka u fuulay, boodhkaasi ma kulmaan, iyo wa dukhaanu jahannama, qiiqa jahanname ma kulmaan. Qof jihaaday jahanname geli maayo weyn macnuhu. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiixun, xadiis sugan weeyaan. Xadiiska maxalushaahidku waxa weeyaan laa yaliju naara, naar geli maayo, rajulun, nin ama qof, bakaa ooye, min khashyat illaahi, cabsi daraaddeed la ooye, naar geli maayo. Marka dee cabsida uu la ooyayaa waa markay keensato imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Cabsidana waa cabsi, cabsidan uu la ooyayaa waa cabsi keentay inuu wanaagyadiina sameeyo, xumaanihiina ka dheeraado. Hadduu ilan dembiyadii walaaqanayo, naartii buu tegi doonaa haddii Ilaahay cafin waaye. Marka cabsidana ayaa keenaysa inuu wanaagyadiina la imaado iyo daacaadkii, xumaantiina ka dheeraado. Xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanuhu ay candhadii ka soo baxeen, weliba daldalooladooda ay ku noqdaan. Way ku noqon karaan caanihii soo baxay candhada daloolkeedii dib ma u geli karaan? Waa maya. Waxaa loo yaqaanaa mustaxiilun caadatan, caada ahaan bay mustaxiil tahay. Mustaxiilku waa noocyo. Waxaa jira mustaxiilun caqlan, wax caqliga mustaxiil ku ah. Waxaa jira wax caada ahaan mustaxiila, sida tan oo kale caadada ugamaynaan baran, caanihii candhada ka yimid baa dib ugu noqday daloolkii, wax mustaxiil caadatan, caqligu laakiin de ma diiday. Marka ilaa ay candhada caanahaasi ku noqdaan ninkaasi naar geli maayo. Macnaheedu weligii yaa geli maayo unbaa laga wada, ilaan candho caano ka soo baxay ku noqon maayaan, soo ma? Welibana halkan waxaa laga wadaa almustaxiilu caadatan waxa weeye daloolkay ka soo baxeen markay ku noqdaan. Daloolkay ka soo noqdeen kuma noqon karaan, waa adagta. Laakiin candhada lafteedii ma iskaga noqon karaan haddayna daloolka ka gelin? Meel kale ma soo mari karaan? Haa, meel kale way soo mari karaan. Oo caanihii aynu neefka ka lisnay haddaynu dib u siino ka war neefkii, candhadii ma ku noqonayan mise kuma noqonayan? Way ku noqonayaan oo ka lisana haddana, soo ma? Taasi mustaxiil caadatan maaha. Tan imika xadiisku ka hadlaya waxa weeyaan daloolkay ka soo baxeen inay ku noqdaan, taasa adag. Laakiin candhada lafteedii inay ku noqdaan si kale ugu noqon karaa hadaad cabsiiso, dee candhadii muxuu ku noqon? Saa daraaddeed baa fuqahadu waxay dhahdaan caanuhu hadday nijaasoobaan sida loo daahirin karaa? Taangi caanaa kaa nijaasoobay, maxaad samaynay? Taangi caano geela bay nijaasa ku dhacday, miyaad maydhi? Lama maydhi kara dee. Sidee loo daahirinayaa? Waxay dhahdeen culimmadu neefafkii ama xoolihii baa dib loo siinaya, geeli laftiisii baad biyo uga dhigaysaa, wuu cabbayaa. Markuu cabbo kadib ayaad lisasaa, kan dambeed listay waa daahir isagu. Marka kii hore u cabbana muxuu ahaa? Nijaas. Soo waadix maa? Candhadii ma ku noqdeen mise kumay noqon? Ku noqdeen. Saasaa loo daahiriyaa. Malabku hadduu nijaasoobo sidee loo daahiriyaa? Mad maydh isagana? Maydhidii waxaa kuma hagaagi. Malabkii shinnidii baa dib ugu dhigaysaa, dib bay u cunaysaa, dib bay markaa usoo matagaysaa. Ila waa matag weeyaan malabku sidiisabe, shinnida matageedu weeyaan. Soo waadix maa? Saasaa lagu daahirinaya isagana malabkii, sheekhayga. Waaye marka qofku hadduu Ilaahay cabsidiisa la ooyo inaanu naar tegin ba xadiisku sheegaya. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun fii sabiili illahi, boor qofka ku fuulay jihaadka daraaddii. Jihaadkuna waa kii sharciga ahaa ee diinta Islaamku inay sarrayso daraaddeed loo dagaalamayay, maa kii qabiilka iyo kii dowladaha iyo waxaa ma. Iyo dukhaanu jahannama, boorka qiiqa jahanname ma kulmaan, yacni naar ma galaa laga wada addoonkaas. Xadiidka 454 isna hore inoo soo maray, waynu dhaafaynaa. Wa canhu radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum Allahu fii dillihi, Ilaahay baa u hadheeya harkiisa, yowma laa dilla ilaa dillu, maalinka harka Ilaahay mooye har kale aanu jirin. Imaamun caadilun, madaxweyne cadaalad ku sifaysan ayaa ugu horeeya, washaabun, iyo wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyarada oo nasha'a ku barbaaray, fii cibaadatillahi tacaala, cibaadada Ilaahay, warajulun, iyo qof, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun bilmasaajidi, masaajidada uu ka laalaado, laga laalaadiyey, macnaa mar walba masaajidka qalbiga ku hayo, masaajidkii baan ku noqonaya, masaajidkii baan tegaya, masaajidkii masaajidkeeda haya. Warajulaani, laba qof oo taxaaba fillah, Ilahay daraaddiis ku jeclaaday, ijtamaca calayhi, jacaylkaasay ku kulmeen, oo waxa kulmiyey adduunye ma aha, siyaasad ma aha, dana kale maaha, waa Ilahay daraaddii. Watafaraqa calayhi, waana ku dhinteen iyagoo Ilahay daraaddiis ku jecel. Labadana waa loo hadhaynaya. Warajulun, iyo Nin dacathu imra'atun, gabadh ayaa u yeedhay oo zine iyo xumaan ugu yeedhay, gabadhaasoo daatu mansibin wa jamaalin, dheg iyo dhaban leh, qabiil fiican ka dhalatay, qurux leh, joog iyo jamaal leh baa u yeedhay. Faqaala, dabeedna yidhi: innii akhaafu Allah, ilahay baan ka cabsanaya. Maxaa u diiday xumaanta inuu sameeyo? Cabsi ilaahay. Kaasaa tegey. Hadduu de hawlo kale uga dhaco, ceeb baan ka baqanayaa iyo uur baad yeelan doontaa iyo waxaa hadduu uga baqda ka hor, halkan soo geli maayo dee. Laakiin ka halkan soo gelaya waayo waa ka cabsida ilaahay u daayay. Warajulun, iyo nin, gabadhii lafteedu way soo gelaysaa bay dhahdeen culimadu. Nin joogii jamaal leh hadduu u yeedho oy tiraa innii akhaafu Allah, way soo gelaysaa. Warajulun, iyo nin ama qof dhe halkan, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, dabadeedna qariyey sadaqadii, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisa ay ogaan weydo, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinayso. Yacni aad u qariyey baa laga wada. Warajulun, iyo qof, dakara Allaha, ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo meel cidlaa joogo, fafaadat caynaahu, indhihiisu ay burqadeen ilmo, kaana ilahay baa u hadhaynay qiyaama. Halkaa weyn kan u socnaa marka oohintaas. Muttafaqun caleyh. Waa intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.